Mas-uuliyad wadareed cid kasta ay xil iska saarto sidii loo heli lahaa doorasho ku dhacda nabad iyo xasilooni. 2, in guddiga doorashada lagu aamino in ay soo ansixiyaan soona saaraan xildhibaanadii beeluhu soo xusheen, isimaduna soo saxiixeen. 3, in musharaxiintu ay yihiin mas-uuliyiin muwaadiniin ah, xilna ka saaran yahay la shaqaynta iyo kalsoonida guddiga ansixinta iyo laamaha amniga. 4, in taliyayaasha amniga ay u xil saaran yihiin amniga guud ahaantiis, mas-uulna iyagu ka yihiin, musharaxiinta xilka madaxweynuhuna ay u siman yihiin, ayanna dhib kala kulmin xorriyaddooda dhaqdhaqaaq, si wada jir ahna loo wada shaqeeyo. Qodobadaas ayaa dhammaan la isku wada raacay, waxaana guddoomiyey isimada Puntland.
Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Puntland, magac kastoo uu sheegto iyo meel kastoo uu joogo, inuu ku xisaabtamo qof kasta abbaarta uu leeyahay oo qabata, oo ah inuu ummadda intaa kale isagu wakiilu yahay. Madaxda dhaqanku dhinaceeda iska saarta iyadoo madaxdii dhaqanka ah, musharaxiintu isu saaraan dhinacooda iyagoo musharaxiintiya, amnigu dee awalba ay qaabilsanaayeen ciidamada amnigu, dowladdu awalba ay dadka hoggaan ugu ahayd. Sidaa laadligeed waxay noqonaysaa markaas dee kabaallays cuskaday caynka waxaa loogu giijaayana ha isceshadeen, ciidankooduna ha wada jiro. Markii sidaa aynu noqonno kulligeen, waxaa inoo soo baxaysa waxaynu ku wada kalsoonnahay.